Munaasabadan ayaa ahayd daahfurka diiwaanka Siinley qeybtiisa labaad oo uu qoray qoraa Yuusuf Shaacir, waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, hogaanka xisbiga Wadani, mas-uuliyiin, marti sharaf, abwaano, xildhibaano, dhalinyaro lagu soo casuumay munaasabadaasi lagu daahfurayay qeybta labaad ee diiwaanka Siinley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Shaacir oo qoray buugga diiwaanka Siinley qeybtiisa labaad, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu xambaarsan yahay buuggani.
Buuggan labaad waxyaabaha ku soo kordhay, baadhitaankaygii xog dheer baan ka qoray oo buugga ku qoran, xilligaan bilaabay, dadkan la kulmay, san u baadhay, waxaan duubay, waxaas o dhan waan qoray. Tii hore, buuggii hore waxaan ku qoray 29 maanso iyo 15 hal abuur, 14 nin iyo gabadh. Afartaa maanso waan soo kordhiyey. Waxaa kalean soo kordhiyey oo muhima oo ku soo kordhay daabacaadda labaad, maanso waliba xilligii ay soo baxday, xataa maalintii baa qoran. 1dii Abril 1973kii buu ku odhanaya, ama wuxuu ku odhanayaa 6dii Juun 1973kii, maalintii baa qoran. Waa arrin aada u muhima taasina. Waxaa kaloo aan soo kordhiyey maansooyin badan oo kala dhinaa inaan dhammaystiro. Waxaa kale aan soo kordhiyey magacyadii rasmiga ahaa ee maansooyinku lahaayeen, qaar badan oo anigu aan qaar ku meelgaada u bixiyey. Iminka tusaale ahaan mid baan u bixiyey Selel, Selel baan u bixiyey anigu. Waxaan helay magaceedii waxa la yidhaha Muruqa Laba Suule. Mid kalena waxaan u bixiyey Saxarladu Ma Gabadh Baa, magaceedii baan helo, waxaa la yihahdaa Suuldaaro. Marka magacyo badan oo xaggaasana waan helay. Waxyaabahaasaa ku soo kordhay buugga oo runtii xog macna u yeelaysa ah oo uu daabacaadii hore kaga duwan yahay. Waxaana filayaa inuu badbadan yahay iminka daabacaaddiisani, aan wax fiican oo dambe oo saasi aanay ka maqnayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirkii hore ee howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, xildhibaan Waabeeye, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Somcable iyo Dahabshiil, waxaanay bogaadiyeen qoraaga buuggan Siinley.
Marka intaa shanta dowladood ama shanta dowladood ku kala jirta ama shanta dowladood kale ah ee af Soomaaliga ku hadasha aynu u samayno saldhig wanaagsan oo u noqdaa ururiya buugtaa maalin walba soo baxdaa ee sidii Yuusuf sheegay bil walba laga yaabo in 10 soo baxdo, iyo af Soomaaliga kale ee u baahan in waxa weeye la daba qabto oo loo sameeyo meel lagu ilaaliyo oo lagu horumariyo. Waxaan sidaa u leeyahay, waa ogtihiinoo, waxaan kusoo gebagabeynaya, waa ogtihiinoo af Soomaaligii marka la xuso dabargo-iisa iyo warwarkiisa ka sokow, waxaa muuqata inaan sidii la qoray toddobaataneyadii markii la qoray dabadeed inaan dib loo eegin, taasuna ay keentay meelo badan oo qabya kaga jirto, oo markaad qorayso qabyo badani kaga jirto. Marka qabyo badan baa inoo taale. Qoladana waxaan leeyahay, sameeya wixii aad ka qaban kartaan.
Qoraalku waa wax aada u hawl badan oo wax iska sahlan maaha, weliba markaad xigmad iyo suugaan ururinayso ee aad ka fekerayso inaad khalad ka ilaaliso, ee aad ka fekerayso inaad ummadda intaa leegee ballaadhan usoo bandhigto, hawl culus culus baa kolley kaga gaadhaysa, waan qiyaasi karnaa. Markaa dadaalka iyo juhdigaa badan uu sameeyeyna waa uga mahad celinaynaa iyo diiwaankaa uu inoo soo diyaariyey.
Markaa dadku si sugaanta dhallinyarada intellectualka weliba inay iminka abwaanada la dhiirigeliyo, qoraalka la dhiirigeliyo, sidaa Yuusuf oo kale aynu wax badan akhrino suugaanteennii oo aanay inaga lumin ayaa aad iyo aad u muhiim ah.
Way ku dhiiranayaan inay wax qoraan haddii kuwa hore laga iibsado. Marka anigu caawa halkan waxaan kaga dhawaaqayaa shirkadayada Dahabshiil Group inaanu qaadanayno 100 buug.
Markaan madalahan oo kala yimaado, waxaan sheegaa inaanan 100-kaa buug annagu aanan kaydsan doonin oo aanan store garayn doonin oo store ku xaraysan doonine, inaanu gaadhsiin doono dadkaan awoodeyn inay iibsadaan. Sidoo kale aanu dhigi doonno goobaha akhriska ee caamka ah, hadday iskuullada tahay, hadday jaamacadaha tahay iyo kuwa publica ah ee maxay ahayday maktabadaha akhriska ee maxay ahayday magaalooyinka loo tago. Inta Jamhuuriyadda Somaliland maktabadaheeda aanu gaadhsiin doonno, taa waanu ballan qaadaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxaana uu ka warramay doorka ay wasaaradda warfaafintu ay ku leedahay dhiirigelinta qoraayada.
In mas-uuliyad aada u weyn oo mas-uuliyad qof ka ballaadhan oo mas-uuliyad dowladeed iyo ummadeeda inuu keligii tuurta saartay, arrinkaa aada iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantay, taariikhdaana ku xusi doonta.
Silsilada Siinley ee macaawa joogno, kulle raggii la waktiga ahaaye ama dhallinyaronimadoodii xilligii ay socotay la kowsaday ama raggii kale ee xilliyadaa kolley, anigu waxaan ka mid ahay oo ragga intaa taariikh ahaan iyo suugaan ahaan ugu raaxaystay unbaa kolleyba ka mid ahay. Intan dambe kolleyba noloshiisa la falgashay, ragga taariikh ahaan ugu darsay unbaa ku jiraa, laakiin wacyigii nololeeda xilligaa kolleyba talada de gacanta ma ahayn dadkii xilligaa talinayay kolleyba. Waxaa aada iyo aada looga warramay farshaxanimada iyo quruxda uu afkeedu leeyahay. Taariikhda caawa aynu halkan ku xusayno, qof kasta oo laga yaabo da'yaro inuu da'yara oo laga yaabo inuu aada iyo aada uga fekerayo ama ku rajo weyn yahay inuu wax ka fahmo marxaladii nololeeda aynu dad ahaan iyo ummad ahaan soo marnay. Silsilada Siinley oo halkan abwaanka ku qoran run ahaantii waxay ka caawin doontaa, waxay wax weyn ka tari doontaa inuu fahmo, ama jacayl ha loogu maldaho ama si kale ha loo dhiga, laakiin waxaa muuqata inay ahayd silsilad run ahaantii dee siyaasadeed oo xilli siyaasiya kusoo beegantay, oo dee halkii ay ku gabagaboodeen ay noqotay raggii foolaadka u ahaa inay dee xabsi ku galeen. De hadday jacayl tahay cidina ma xidheen, jacaylkaasu baa loo dayn lahaa. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa waxa weeyaan oo qorshaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana ka mid ah, oo inta badanna aad aragtaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gala buugaagta, inaan buug badan qaadno oo wasaaradda la geeyo. Waxaanu qorshaynay waxa weeye, wasaaraddu waxay leedahay kaydad suugaaneed oo isugu jira Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Waxaa noo qorshaysan inaanu sameyno sanadka 21-ka maktabad ama kayd suugaaneed oo ah ka qoraalka, oo wasaaradda dhexdeeda aanu ku kaydino suugaanteeda wixii qoraal. Halkan waxaan ka ballan qaadaya waxa weeyaan wasaarad ahaan inaanu, maadaama ay mas-uuliyad aad weyn naga saaratay dhiirigelinta qoraalka iyo suugaanta, 100 buug baanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.